Soomaaliya hal midaan rabaa inaan ka hadlo mar walbo oo yacni CK, yacni dad baa jiro yacni horumarkiisa wanaagiisa ka xun. Walaalka markuu yani horumar ama wanaag uu hiigsanayo waa lagu taageeraa, maana lagama naxo. Sababta taas keenta mar walba waxay tahay CK qof isku dhagaayan, xasad waay, kan waay, kan waay, kan waay. War horumarka maanta asaa u dhafray, asaa u rafaaday, inaad yani ku taageertiin waay. Ma ahan yani labada qof, yani CK maanta qofkaa ku dhegan saan waa, qofka kale usoo hiila ama saan ama intee ka dhacdaa. Uu qaar waxaa arkay commentiga meeshan CK ciwaankiisa kasoo qoraayo, waa baxaysaa meesha Ismaaciil Xaaji ama Mataanaha Media commentigaadana sidoo kale waa the same same. Waxyaalaha aan la yaaba waxay tahay, war dadkan ayagaa walaale ah, beriya heshiinaya. Adiga maanta meelaha jiqjiqla iyo YouTube soo fadhiisanaya, beri maxaa ku hadlaysaa markay heshiiyaan? Qof teeda kale dad islaamaan nahay, dad walaalaan nahay, dad dee kelimadaasita ka dhexeyso laa ilaha illa Maxamed rasuulullah nahay. Teeda kale af Soomaaliyaan ku hadalnaa. Qofka walaalka markuu horumar sameynayo waa lagu taageeraa. Dada waxaan arkaya commentiga dhinac wax kasoo qoraya, dhinaca wax kasoo qoraya. Qofka walaalka markuu horumar gaarayo ama horumar higsanayo waa lagu farxa, lagama xumaado. Brother CK, adina waxaan ku leeyahay cadowgaaga ha u joojin. Ismaaciil sidoo kale adina waxaan ku leeyahay walaal macaan, wixii dhacay iska ilow, wax walba walaaltinimii Soomaalinimada ka weyn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaam asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Waa anigoo ah Cadnaan Salaad Cilmi, YouTube-ka daawanaysin waa Cadnaan Model Official. Aad baan ii salaamaya meel walba adduunka joogtiin. Maanta prank ma wado, challenge ma wado, riwaayad ma wado. Barnaamij ay iga soo codsateen oo yacni ayaantanba muran badan dhalisay. Cadnaan, Cadnaan, Cadnaan hala weydiiyo, Cadnaan intuu ka dhacay saan waay. Codsigiina sidaad igu soo qorteen aad baan iga mahad celinayaa. Instagramkayga, Snapchatkayga, meelo badan oo ana baraha bulshada aan saaxiib ku nahay. Barnaamijkana wax kale ma ahan, barnaamijka labadan beri taagan Ismaaciil Xaaji iyo CK aan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Barnaamijkaasito wallaahi badanaa horta waan daawaday labada dhinac wax ka socdo. Haddii dee markhaati mar lagaa dhigto, dee labada dhinacba markhaati ay kaa dhigtaan, in yacni aad kasoo filcisay ayaa ku fiican kuna wanaagsan. Xasidkana markaasito si wax walba uu ogaado. Dad baa jiro inay yacni barnaamijkaas ka faa'iidaystaan, labada wiilo walaalaheena Soomaaliyeed inay madax isku geliyaan ay rabaan. Runtii markaan ka hadlo barnaamijkaasito, CK waa saaxiibkayga qaaliga ah, marna walaal ayaan dhihi karaa, saaxiibkii hataa ma dhihi kari. Ismaaciilna sidoo kale waa wiil Soomaaliyeed, asna walaalkayga oo kale ah. Ilaahay wuxuu igu ogay inaan maanta sheegaan rabaa barnaamijkaas inta aan wax kala socdo. Horta meesha wax yaallo wax weyn ma yaallo, waa wax yariis oo la xalin karo. Dee meesha dee dhoocilne yacni war laisku qabsado ama saana la yiri ama saana la dhahayne ma taagno. Waa dad waaweyn oo yacni raggaad aragteen waaye. In yacni barnaamijkaasito oo yacni waxaa fiicneed in hoosuusi arrinkaas loo xaliyo. Run ahaantii intaan ani barnaamijkaas kala socdo, wallaahi waxyaalo badan ayaan ogahay. Aniga u hiilinayna is leenahay dee ninkan saaxiibkiisuba Ismaaciilba saaxiibkayga waa, anigaba igama dheero. Barnaamijkaasito aniga iyo CK Muqdisho ayaan tagnay. Ismaaciil iyo wiil walaalkaygu ahaa soo dhaweeyey. Ani ahaan magacayga ugu aqaana, magaciisu aqaana, inaan kulan baa naga dhigneed. Wallaahi markii aan Muqdisho tagnay sidan ayuu ii soo dhaweeyey.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Magaaladiinaan joognaa, waan shidanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Farxad ku soo dhowaada. Waa dareenteen inaa magaaladiina joogtiin. Kala ilaab.
Waxaan soo baashaalnaa ama soo dhaxno.
Maanta waa la jooga insha Allahu tacaala. Waxaa waaye leeg saaka hal saac ilaa iyo hadda idin sugay. Kala ilaab soo dhowaada, kala ilaab maamun waa
Soo dhaweyn kadib Ismaaciil waa isdhexgalnay. Wallaahi habeenada qaarkood oo kale markuu CK barnaamij soo duubanayo waa israaci jirnay oo yacni si farxad leh, kaftan leh, Snapchat iska duduubi jirnay. Meelaha adiga yani waa ku caweyn jirnay, yani waa ku baashaali jirnay magaalada dhexdeeda. Adiga intaas sidaan isu wada soconay iyo CK barnaamijyadiisa ayaan inaan galno oo meeshii aan ugu tagnay, wixii aan meeshaasito aan ku qaban lahayn showga ama ha noqoto inuu yani familkiisu soo booqdo. War ayaan igu daalinin, inaan pointii ka hadlaan rabaa.
Pointii aan ka hadlaya wuxuu yahay, labadan horta awalka horeba saaxiib ayay ahaayeen, social media iska yaqaaneen. Dee ayaka dee mar walbana Ismaaciil ayaa garab siin jiray oo yani community wax loo dhigi jiray, loo sheegi garan jiray, videoyada loo kala kicin jiray. Dee maantana Ismaaciil inuu saas u hadlana, dee Soomaali wuxuu ku maadaa af cunay af wax cunay xishow. Ismaaciilna waxaa la rabaa arrinta inuu yani hoosuusay ku dhamaado. Dad kale waxaa jiro meeshan yani aan ayakana baaq ugu dirayaa, dadkan ayaka walaalahayn maanta haddii heshiiyaan maxaa ku hadlaysiin idinka maanta o dhan? Yani dadka madax isu gelinaysiin, hadal aan wax loo joogin aad ku hadlaysiin, waxaasna ma wanaagsano. Aan usoo laabano pointigeena. Horta Ismaaciil aniga intaa Xamar jooga CK waa isla seexanayna, oo yacni hal qol ayaana wada seexanayna, laba sariir taalo. Yani wax walba xaaladiisa soo kordha aad ayaa ula socday. Wixii yacni oo walaaltinimo ay ku jirtana wuu weydiin jiray: "Cadnaanow, sidaa ma sameyn karnaa? Saa ma sameyn karnaa?" Wax anaa ogeynne yani muu sameyn jirin CK. Mar walba yani fikrad yani aan siin jiray wanaagsan, waxaasna waa ku dhaqaaqi jirnay, ilaan rag wada meel magaalo wada imaadaan nahay oo yacni wada tashi sameyn karo. Dee ma ahan mid kale, anaa youtuber weyn, adaa youtuber yar ah, adaa Cadnaan, anaa CK, anaa magaaladeeda imaad, anaa saan ama ahayn. Fikirka waa isku darsan jirnay, wax yani qurux badan aan kasoo saari jirnay. Wallahi inaan been sheegaynin, dad badan ayaa noo imaaday oo yani Ismaaciil unba ka sheekeynayo, Ismaaciil saanuu sameeyey, Ismaaciil kanuu sameeyey. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, horta aakhir waa lasoo istaajinayaa. Gabar yani CK inta u imaato Ismaaciil ay ku dhahday, waxaa jiray, "CK o Ismaaciil ay kaa diid inaa aragto, soo sababta kugu diiday maxay tahay?" Wuxuu igu dhahay: "Lacag $50 keen ama yani aan isla seexano, kadib CK waan ku geynayaa." Kadib aniga waa soo yaa aan waa soo booday. Markaasaa CK maxaa jiro nin gabadhaas saasay leedahay. Okay, waxaan ku dhahay, "Niyahow, Ismaaciil sidaan ka barto qof wanaagsan oo Ilaahay kahay." Waxaan ku dhahay, "Niyahow, ha ku degdegin, Ismaaciilna waxbana ha weydiinin, arrinkaasi meesha kaga har." Kadib CK wuxuu dhahay, "Niyahow, arrinkaneeto niyow arrin yani foolxun waa, magaceyga ayaa dhibaato weyn loo geysanayaa. Niyow, waxay noqonaysaa in Ismaaciil aan ka gaabsado." Ismaaciilna sida banaan arkayay Xasatoob markii dambe CK wuxuu sameeyey, Xasatoob ayuu soo dhaweystay, wax rabna wax dhan uu rabo Xasatoob ayuu maraayay step by step. Xasatoob ayaa meel walbana geenayay oo gaarigiisa nagu qaadaya. Haddaan rabno magaalo inaan aadnina baashaalno, haddaan rabno inaan meel wax kasoo qabsano, haddaan rabno inaan qof soo booqano, haddaan meel casuumaad u socono, Xasatoob ayaa noo fulinaya. Ismaaciil iyo Xasatoobna yani sida ana ahaan aan dareema Cadnaanne xoogo yar xurguf ayaan ka dareemayay, maadaama ninkaas soo dhaweystay Ismaaciil uqdad yar isgelinaya aan dareemayay. Ismaaciil inta badan aan waqtiga la qaadan jiro oo yani dad yani dee CK xumeysa ama CK ku xumeey igama ahayn. Ismaaciil wejigaan ku bartay ayuu meel ii yaalay. Kadib adiga waxaa dhacday, ayaan war nigu daalinay, Ismaaciil inuu yacni xoogo yar uqdad saaro, yani meel uu istaago. Kadib intaas markay yani laga soo gudbo, waxaa dhacday in uu safarkeena Baydhabo aan ku bilaabno tourkeena. Horta waxaa dhacday aan ilowsanahay showga habeenkii oo ka dhacay guriga Samo iyo show CK Muqdisho uu ku qabanay Ismaaciil. Waxaa dhacday meeshii markay dadkii ee bateen, ani ahaan kula hadla Cadnaan ahaan, hataa securitykan hataa way igu qaldameen, ayagoo muuqayga garanayeen oo yacni inaan CK isla socono, barnaamijkan qabaqaabinayno oo yani waxyaalo badan aan sameyn rabno oo meeshaas habeenkaaseeto aniga igu qaldameen, sorry hataa ay dhaheen, daba tuure, wax walba igu sameeyeen. Waxaa kaloo jiro hataa wiil asna musician oo yani oo Daadir see rabta intaan ka salaamaya, hataa habeenkaas lagu qaldamay oo yani hataa juxun la gaarsiiyey. Ani ahaanteed aan yani anigoo la daba tuura asagiiyan sii raaligeliyay, aan ku dhahay: "Brother, xafladii naga halaabin, wixii kugu dhaca gadaalan ka sixi doona wixii qalade." Inkastoo habeenkaas dad badan ay buuqa kiciyeen oo yani ciyaal candoon meeshay ka buuxeen oo yani buuqi dagaal iyo sababa iyo securityka isfahmi waayeen, yaa waxaa dhacday in yani Ismaaciil Xaaji securityka isdagaaleen, miyaa kamerada laga jebiyey, wax noocaaseeto. Adiga gadaal arrintaas aan ka xalinay. Ismaaciil aan dhahnay oo iska sabar, sidii ay meesha arrinka ku dhamaatay. Kadib waxaa noogu xigay safar aan ku aadaynay magaalada Baydhabo. Run ahaantii CK yani magaalada markuu tagay, yani dad badan waxaa jira yani qaraabo salaan ugu imaanayay, qaraabiis hadday noqon lahayd, asxaab hore, ilaa qof walba asxaab uu leeyahay. Wixii lacag uu hayay dhan wuxuu ku bixiyey asxaab iyo hool iyo waa dareemi kartaa nin magaalo taga uu ahay iyo baashaal iyo intaas. Markii laga soo reebo, safarkeena ayaa soo dhawaaday inaan Baydhabo aadayna shaacinay. Run ahaantii Tigidka aad buu qaali u ahaay, inkastoo dee CK lacag la-aan ay haynin. Ismaaciil waxaa lagu dhahay, "Brother, in yaroo kooban inaan ku aadnaan rabnaa, brother, haddii aad isdabir karta adiga kaamirmaankaaga dadkaa wadatid waa adiga." Ismaaciil wuxuu dhahay, "Brother, aniga culeys kuma saarayay, waan ku raacaya, shaqadaas inaan soo qabsadaan rabaa." Sidii adi laisku afgartay. Okay, miya ahaa. Ismaaciil ubax tigid soo gasta, anigana tigidkeena, aniga Araash iyo Deeq Darajo iyo CK iyo Blenge iyo kulli Xasan Toob iyo adig tigidkaan wada jaranay, safarkii aan wada galnay. Ilaahay kuma darnaadee, markaan ka degnay Baydhabo, balantana waxay ahayd in Ismaaciil yani inuu meel dego, uu dhahay anaa iskaafinayo, noloshii kaafinayo. Yani CK-na waa la falxumaatay, yani nin diyaarad kula soo koray inaad dhahday hotel raasa ama kan aan dhahdid ceeb ay la noqotay. CK wuxuu dhahay, "Meeshaan seexanaya la seexanaysaa, brother, you are my brother, waxaa rabtina sameyso." Adiga warayaan igu daalin. Adiga markaa Baydhaba tagnay oo barnaamijyadii la qabsaday, yani qof waa oo dareemi kartaa oo yani laga sugayo YouTube-kiisa inuu yani wax soo geliyo dadka ay kaga barteen. Maanta haddii la dhaho Cadnaana baxaayo, tour sameynayo, Malaysia aadaad masalan ahaan, dadka dee aniga channelkayga ku xir waxay sugaya inaan wax soo horgeliyo, faahfaahintana afkayga ka siiyo. Adiga CK mu ku daydasanin. Ismaaciil waxay sameynayeen wax walba CK uu sameyn rabo ay kasoo horgelinayeen. CK mar walba anaa dejin jiraan ku jira, "This your brother, brother, inaad yani wanaagga mar walba aan fiirino waaye, safaraan ku jirnaa, aan isku naxariisano, dad walaala leeyahay, meel isku soo wada raacay. Ninkan wuxuu sameynaya ha sameeyo, faraha ka qaad, safarkaagana ha kaala qayb galo." Alxamdulilah, Ilaahay horta guulihii aan lahayn oo nagu soo hubiyey. Kadib adiga waxaan kusoo laabanay magaalada Muqdisho. Muqdisho aan kusoo laabanay. Adiga astakfirullah, waxaa jirtay in markaan soo laabashadan soo laaban rabnay, doomar yar ayaa dhacday xagga tigidka oo barnaamijkaasito. Tigidka waxay ku dhacday diyaaradda, waxaa la dhahay waxaa ka banaan shan qof. Marka CK wuxuu dhahay, shantii ani aan wato muhiimka ii ahayd oo yacni kaamirmaankeyga iyo saddexda wiilo martida ahayd iyo Xasatoob oo asiga barnaamijkaas soo dhameynaya, Ismaaciil boos ayaa loo waayay, gadaal ayay kasoo baxeen. Adiga markaa magaalada imaanay, CK Ismaaciil ani ahaan ila soo xiriira, wallahi alcadiim, wuxuu igu dhahay, "Ninkaas nin xun waaye, saasuu igu sameeyey." Laakiin inkastoo anaa garoon markaan joogay oo diyaaradda aan qof aanu wicin malaha, yarkii nabada barnaamijka mas-uulka ka ahaa Baydhabo joogay iyo dadkii garoonkii aan dhahay, "Tigida mala heli karaa?" Weli waxaan diyaar u ahay inaa Cadnaan ahaan inaan jeebkayga ka bixiyo, maadaama dee dad aad saaxiib wanaag iyo weji aan isku barnay Ismaaciil Xaaji. Kadib adiga markaan soo baxnay, aan Muqdisho imaanay, Ismaaciil wuxuu sameeyey in aniga usoo waco, igu dhaho, "Ninkaaseeto haska ilow walaaltinimada iyo saaxiibtinimada aan u hayay. Aniga asaata kadib cagta cagta ayaan isku saareynaa, wax walba aan ka hayane, yani wax walbana YouTube soo fadhiisanaa. Ismaaciil brother, dhegeysaan ku dhahay, ninkaas anaa la hadlaayo, dad walaala yahay, dad waaweynaa leeyahay, in yani YouTube laisku soo fadhiisto maanta wax micnaha ma soo kordhinayso, ma fahansi? Cadowgiina baa naga faa'iidaysanayo ee arrinka sida u fudud aan ku yani aan ku dhameyno." Ada Ismaaciil hadalkii adiga iga yargaabsaday. CK aan ugu imaaday, qolka ugu soo galay, "Brother, saasaa jirtaan," ku dhahay, maadaama ninka dee ninka ragga hadduu qaladkaa tabanayo dee waa la qanciyaa, adigana marti u ah, aniga kulligeena martiya u nahay. Brother, waxaa sameysaa arrinkaas aan sidaan ku xalin karna ku xalino. Ninkii Ismaaciil Xaaji ahaa ee magaalada Muqdisho kusoo laabtay, markuu imaaday wuxuu bedelay yani in yani weji bedel ama ka gaabsasho ha noqoto. Adigii labada nin waa la kala aamusay. Haddana safar waxaa noo soo booday Kismaayo. Kismaayo markaa aadnay, adig shooyadu shaacinayay oo soo gelgelinayay. Markaas ani wanaaga u arkay inuu iska haray oo caadi, laakiin qalbigiisu saafiya u arkay. Adiga markaan soo laabanay, Ismaaciil siduu noogu gooyay noqotay. Anaga magaalada danteena iska qabsanay, baybaydeena iska qabsanay, waa soo baxnay. Markaan soo baxnay oo Dhobley aan imaanay, aniga Ablinga isla joogno oo Ablingana baabiji u dheelayo oo anigana meesha aan fadhiyo, Ablinga ayaa wuxuu igu dhahay, Ismaaciil wuxuu dhahay, CK dhulka ayaa la jarayaa, waxaas waxaasaan ka hayaa, ninkaas Allaha rusho. Waa soo booda, waxaan ku dhahay, dee ragga ma ahan kuwa yani in gadaal yani wax ka sheego, qofka bini-aadanka wax u qabtid waa loo sheega, wax saasa kuu qabaa. Barnaamijkaasna sida aan anaga ku xallin karnane Allahna tusaan ku dhaha. Blingo dad waaweynaa leeyahay. Adigii CK aa noo imaaday oo markii aan Dhobley aan isku wada imaanay, waxaa lasoo sii daayay hadalkii bootada uu dhahay Ismaaciil, isla markii sawir oo yani asaga Oo meel fadhiyo, musquul fadhiyo, I don't know waxaas Facebook lagu wareejinayo. CK meeshuu ka xanaaqay, wuxuu dhahay: "Brother, raggii aniga aan maanta gacan qabanayo oo walaaltinimadii wejigii wanaaggaa tusayay inay dhabarka iga toogtaan uma adkeysan karo." Strike ku qabtay videoyaasha ay soo gashan jireen. Kadib adiga ciwaanka waxaa laisku dayay in lasoo celiyo, soo celiyo, soo celiyo, waa lasoo celin waaye. Kadib ninkaneeto wuxuu samaystay ciwaan cusub. Weli aragteen, CK reaction ayuu ka bixiyey, weji walaaltinimo tusay, erayo wuxuu kusoo qoray oo uu dhahayo: "Dee dadkan anaga koodor gaarsiinay 100,000 subscribe, haddana aan gaarsiino," asoo yacni u kala kicinayo. Kadib dee Ismaaciil wuxuu sameeyey in yacni codad iyo waa hore la isdagaalo lagu kala baxay, dad walaalo hadda heshiiye isku fiican iyo inuu istusi iyo waxyaalahaas wax laga ficnaa ahayn. Dad waaweynaad tihiin. Waxaan iga codsanayaa ani ahaan ummadda Soomaaliyeed, dee dad waxaa jiro dee markii dad isku dhacaan waxooda bubuuniyaan, waxaasna ma wanaagsano. Cadowga yacni waa darajadaada, ma fahanteen? Ilaahay ha laga cabsado. Dadkaas dadka isku diraayana Ilaahay ha ka cabsadaan. Dadkan waa dad walaalo, beri heshiin doona. Iniga maxaa ku hadlaysin? Beri hadday heshiiyaan waxaa ku heshiinaysin malahan. Ilaahay ha laga cabsado. Aan usoo duceyno labadeena walaalood inuu Ilaahay qalbigooda midba midba mid kale oo nadiif ka dhigo, insha Allah. Waxna nagama halaabi doono. Dee daday ka dhasheen, dee hooyo, aaba, waalid, family, wax walbay leeyihiin, ma fahanti? Ayakana maanta dad iskugu dhawaa, dad heshiin karo. Ismaaciil walaal, waxaan kaa codsanaya adigana sida saaxiibtinimada ay ku jirto, walaaltinimada ay ku jirto inaad qaadatid. CK sidoo kale adigna walaal macaan, hadaad cancanaan ahaan xashmad iyeysid inaad video dambe aad soo duubin, aad meeshaas kaga hartid. In Allaha maca saabiriin. Wax walba kugu dhacan inaad iska ilowsid, ma fahanteen? Dadka kale waxaa soo haray marka yacni CK san waay, CK kan waay, CK xaasid waay. Horta CK magacan maanta uu leeyahay dhibaato weyn ayuu soo maray. Wallaahi anuu igii sheekay taariikhdiisa, haddii nina sheegay nin walba aaminaya malahan. Ninkan magaca asaa samaystay, maanta darajada uu joogana asaa isgaarsiiyey. Kaama weyno, 9 bilood ka badan muu ku dhalin, hadda ugu badatana maxaa lahay isku facaa tihiin, ma fahanteen? In yacni sida legend camal aada u ixtiraamtin ayay ku mudan tahay. Brother, adayna waxaan ku leeyahay guuleyso. Dadka warxumatashiilka wadanana ha dhegeysanin, wixii iska qeylena ayaga u taallaa, insha Allah. Waa walaalkiin Cadnaan Model oo aadni salaamayo kulligiina, qalbigaan iga wada jeclahay. Love you guys,